Cabdirasaaq Yaasiin oo ah dhibano markaasi ku sugan deegaanka Widhwidh, isla markaasina waayo cudurka kansarka oo ka asiibay lugta iyo dhanka madaxa, ayaa culimada deegaanku waxa walaalaha muslimiinta ah ay ugu baaqeen in loo soo gargaaro dhibanahan oo xaaladiisu tahay haatan mid aada iyo aada u liidata, sidii dalka dibadiisa loogu qaadi lahaa, isla markaasina dhibanahan oo ah markaasi qoys kasoo jeeda danyar ah, hooyo aabba toona midna male. Culimadu waxa ay ku wareejiyeen dhibanahani qadar lacag ah oo gaadhaysa $1,007 oo ay usoo direen walaalaha muslimiinta ah, waxaana ku wareejiyey lacagtaasi Sheekh Cabdilaahi Cawad oo ka mid ah culimada deegaanka.
Kolley sidaa uu walaalkeen Sheekh Cabdiraxmaan ka warbixiyey, waad arkaysaa ninkan dhibaataysan oo walaalkeena Ilaahay subxaana wa tacaala xanuunkan isagaa u keenay. Kuweena caafimaadka qabana Ilaahay uma waayin inuu caafimaadkana kale uu siiyo, laakiin Ilaahay wuu isku eegayaa. Waxaa jirtay isla usbuucan gudihiisa inaan runtii aan halkan kasoo duubnay saxaafad, walaalkii aan kasoo duubnay, dadka islaamka walaalaheena aan u sheegnay. Khayr Ilaahay subxana wa taala ha siiyo dad badan oo walaalaheena lacag u soo diray. Lacag adigu gaadhaysa $1,007 baanu insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay qadaro, aan ugu wareejin doonaa dadka mas-uuliyiinta ee gacanta ku haya. Sida aad maqlayseen, ma laha ninkani aabbo ma noola, hooyana ma noola, walaalla nin uun isna xooggiisu uun adartaan curyaana baa walaal u ah.
$1,007 culimada waa ka guddoomay, anigoo u gudbinaya kii lahaa.
Subxaana wa tacaala awoodali inuu isagu ka dulqaado, caafimaad siiyo. Marka dhammaan waxaanu usoo gudbinaynaa ninkan xanuunkiisa dhul fog unbaa wax lagaga qaban karaa, dalka gudihiisa waxba lagaga qaban kari waayey. In dadka muxsiniinta ee muslimiinta ah ay usoo naxariistaan oo usoo gurmadaan. Kuwii wax soo bixiyey Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa miisaanka xasanaadka inuu ugu daro.
Aamiin, aamiin ya Allah.
Subxaana wa tacaala
Aamiin, aamiin ya Allah, aamiin.
Cadaabka kaga xoreeyo.
Aamiin, aamiin.
Jannadana Allah subxaana wa tacaala ku geeyo.
Aamiin ya raxmaan.
Ilaahayna akhriya adduunba u barakeeyo.
Aamiin, aamiin.
Ilahay waxaan saasaan uga rajaynaynaa.
Aamiin.
Marka walaalayaashayada muslimka islaamka meel walbo ay joogaan ama hay-adaha khayriga ah, waxaan ka codsanaynaa in il naxariista lagu eego si aynu u helno naxariista Ilaahay aynu u helno.
Si kastaba ha ahaatee, dadka walaalaha muslimiinta ah ee ku kala sugan daafaha caalamka ayaa laga codsanayaa in ay si deg deg ah ugu soo jawaabaan, isla markaasina ay u garaaraan dhibani aadka xaaladiisa u liidato. Waa Cabdiciro, Kalsan TV, Widhwidh.